Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa darsigii toddobaad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahiru lbukhaari wa Sharxu lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa baabun laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin. Baabun hadaa kanu baab weeye. Laa tuqbalu lama aqbalo, salaatun salaad, bigayri tuhuurin dahaaro la-aan. Tuhuur da'da waa la godayaa, ujeedaduna halkan waxaa weeye waa wax ka caamsan weysada iyo qubayskaba, oo weyse keliyana lagama wado, qubays keliyana lagama wado, labadu waa isla soo gelayaan. Qofkii aan dahaaro qabin salaadiisii uu tukaday la aqbali maayo. Hal xadiid buuna musanifku baabka ku sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: laa tuqbalu lama aqbalayo, salaatu man ruux salaadii axdatha wax soo cusboonaysiiyey oo ay wax ka soo baxeen labadiisa wado mid ka mid ah, neef, kaadi, saxaro, xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto. Faqaala wuxuu yidhi rajulu nin oo min Xadramowta, ree Xadramowt ka mid ah, ree Xadramowt waa Yaman, Xadramowt. Alxadiid ma alxadathu, xadadku muxuu yahaa, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow? Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fusaa'un waa neef aan shanqar lahayn oo dabada ka soo baxday, aw duraadun ama waa midii shanqadha lahayd oo qaylinaysay. Sidaasuu yidhi. Tarjumadan ayada ah oo baabu laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuurin, lafdi xadiid oo Muslim kusoo arooray baa jira, musanifkana shardigiisaan ka mid ahayn uusan halkan ku keenin, sidaa awgeed buu tarjumadaas halkan kusoo arooriyey. Xadiidkana meesha uu ku keenayna waa wax booskiisii istaagaya ayuu meesha ku keenay, raxmatullaahi caleyh. Axdaaftu waa qaybo, qaarkoodna waa la isku khilaafsan yahay, qaarkoodna waxa weeye waa laysla ogol yahay. Marka meeshan wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo qofkii hadday weysadu ka jabto salaadiisii inaan la aqbalaynin oo aysan soconaynin.
Sida ma jebisaa mise ma jebiso? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaalahay culimmadu ku kala araagti duwan yihiin inay weysada jebiyaan iyo in kaleeto. Qofku xubintiisa taranka haddii uu gacantiisa ku taabto, weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Waa masale khilaafiya. Kow, haweeney hadduu taabto oo ajanabi ka ah, weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Waa masale khilaafiya. Haddii uu mantago, mantag afkiisa buuxinaya, weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Waa masale khilaafiya. Haddii uu istoobo toobitaanka oo dhiiggii uu ka yimaado, weysadu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Waa masale khilaafiya. Abu Hurayrana markii la yidhi xadath maxaa weeye, fusaa-un oo duraadun buu ku fasira. Xaafid Ibn Xajar baa marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Abu Hurayra inuu aaminsan yahay oo qabo arrimahan hadda aan tilmaanay inaysan weysada jebin, haweeney la taabtay iyo dakar la taabtay, xubintii taranka iyo cawradii iyo mantaga iyo toobinka iyo waxyaalaha inaysan weysada jebin. Madhabkaas Abu Hurayra inuu qabo ayaa suurtowda, sidaasuusan u sheegin markii la weydiiyey xadadka. Sidaasaana waxaa ku dul socda madhabkaa qaba bu Imaam Bukhaari. Bukhaari laftirkiisu madhabkaasuu qabaabi, haweeneyda ajanabiga inaysan weysada jabin, xubintaada taranka haddaad taabatidna weysada aysan jabinayn. Marka taa inuu milicsanayo ayaa laga yaabaa. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa hadday mar weysadii kaa jabto, macnaha wax kaa soo baxaan, saxaro, kaadi, neef la maqlayo, midaan la maqlaynin, mar hadday wax kaa soo baxaan oo xadad kaa yimaado, weysada waa kaa jabaysaa. Xadadkaas kaa imaanaya iyo neeftaa kaa soo baxday, ama adigu ikhtiyaarkaaga ku keeno kusoo saar, ama wax ikhtiyaarkaaga ka baxsan ha noqoto, intaad naxdintii kaa badatay ama nabar adag lagugu dhuftay, neefta gadaal haddaad ka sii daysid, anigu isma kontaroole lagaa yeeli maayo, weysadii way kaa jabtay. Dayib, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideeye waxaa ka mid oo aan ka faa'iidaysanayno, weysadu salaad kasta in loo weysaystaaye laazim ma ah. Macnaha salaad kasta markaad gelaysid inaad markaa weysaysatid laazima. Horey haddaad u weyse qabtay waa caadi, markaad salaada gelaysid unbaad weysaysanaysaa.
Markaa salaada galaysid ayaad u weysaysan. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa ardaygu wixii uu garan waayay macallinkiisa inuu weydiin karo. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa oo qeybtan Abu Hureyre la weydiiye weliba ku saabsan labadan kelmadood oo fusaa iyo duraad iyo laa tuqbalu salaatu man axdatha, qofkii weysadu ka jabtay salaadiisa lama aqbalo, macnaha salaadu ansixi maysa laga wada. Qabuulku waa wax qarsoonoo Ilahay xaggiisa jira, laakiin aynagu qofkii weysadu ka jabtay waxaan leenahay weyselaan baa tukatay, salaadaadu ma ansaxayso. Ayib, baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii ayuu u baab yahay. Waalguru, kuwa wejiga dhalaalaya, almuxajaluuna ee xubnaha gargaran, min aathaari lwuduu'i, weysada raadkeedii. Hee, khabarkii baa xadfan in la yidhahdo lahum fadlun, fadli dheeraaday leeyihiin, oo la yidhahdo baabun fadlu lwuduu'i in la yidhahdo way bannaanta, in la isu idaafiyonaya baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii, waalguruna inta la godo oo mubtada laga dhigo khabarkiisii la xadfo sidaa aan maray ayaana way bannaanta. Alguru waxaa la yidhaahdaa iftiinka faraska wejiga cad baa la yidhahdaa, wejiga garan. Muxajaluuntana waa faraska qoobaha, waxa weeyaan qoobaha cadcad oo qoobaha garan wey, markuu qoob garan yahay minjihiisa. Waan arki doonaa dadka qaarka lagu ekaysiinayo. Marka can Nucaymin, Nucaym waxaa laga wariya Nucaym ibnu Cabdillaahi Almadani baa loo yaqaanaa, can Nucaymin almujmir. Mujmirna waxaa laga wadaa asaga iyo aabihiba masaajidka ayay udgin jireen oo ka shaqayn jireenoo inay bukhuuriyaanoo carfiyaanoo uunsiya wax ku shidaanoo muslimiinta masaajidka kusoo tukanaya ay masaajidka u udgiyaan ayay dhaqan u lahaayeen. Marka mujmirka sidaasaa laga wadaa tilmaanta asaga iyo aabihiba way lahaayeen. Weliba masjidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam oo masjidu Madiine ahaa ayay ka shaqayn jireen oo udgun jireen. Qaala wuxuu yidhi raqiitu, waan koray. In qaafka la kordhigo iyo in la hoos dhigo labaduba way bannaan yihiin, ee ra'da waa la kordhigahayaa, qaafkana waa la kasrinayaa baan ka wadaa. Raqiitu waxaan koray oo fuulay maca Abi Hurayrata, Abi Hurayre la jirankiisa, radia allahu canhu, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa, masaajidka dushiisaa fuulay. Fatawada'a, wuu weysaystay Abuu Hurayra. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi markuu weysaystay, innii anugu samictu waxaan maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama yaquulu asagoo leh, inna ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, guran xalayhim kuwa galaalan oo wejigoodu ifayo, muxajaliina oo xubno cadcad oo xubno gargaran, min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeedii sababkeed. Faman qofkii istidaaca awooda minkum idinka xaaluu idinka mid yahay an yutiila inuu dheereeyo guratahu, galaashiisa iyo iftiinkiisa iyo bariirtiisa wejiga ah, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Meeshaan uu leeyahay Nucaym almujmir aniga Abuu Hurayra masaajidka dushiisa fuulay, sidaa ayuu tilmaama. Abuu Hurayrana waa weysaystay buu yidhi. Ismaaciili baa wuxuu ku daray markuu weysaysanayay fagasala wajhahu wa yadayhi, wejiga iyo labada gacmood buu mayray. Fa rafaca fii cadudayhi, markuu gacmaha mayrayay intuu xusulkii dhaafiyey buu halkaa labada cududood ah ayuu biyihii gaarsiiyey. Wa gasala rijlayhi, deedna markii dambe uu lugaha soo gaaray luguhu mayrayoo fa rafaca fii saaqayhi, labada dhudhun bartankooda ayuu soo gaarsiiyey. Anqowyadii intuu dhaafiyey ayuu dhudhumada gaarsiiyey buu biyihii.
Markaasuu Imaamu Muslim wuxuu ku daroo ku siyaadiyey inuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yatawada, sidaa ayaan arkay buu Nebi Maxamed u weysaysanayo, markuu gacmaha dhaqayana cudubda geynayay, markuu lugaha mayrayana shanshooyinka iyo kor soo gaarsiinaya. Qaybtaas ayadaa riwaayadaasi waxay faa'iidaysay marfuuca ah Abu Hurayra dhaqankaa uu sameeyey oo inuu xusullada dhaafiyey biyihii iyo cududda gaarsiiyey, kuwii lugahana uu soo gaarsiiyey dhudhunka bartankiisa. Ra'yi uu qabayna way ahayd, riwaaye uu nebiga ka wariyana way ahayd sala allahu calayhi wasalam. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen waa ijtihaad iyo dadaal asagu uu la yimid ee gacmaha marka la dhaqayo intaa bas baa la gaarsiiyaa, lugahana anqowyada unbaa laazim ah. Laakiin xadiidka wuxuu caddeeyey riwaayada Muslim inuu nebiga ka arkay sala allahu calayhi wasalam, madhabkiisuna uu sidaa ah. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta labaad, xadiidkan wuxuu nebigu tilmaamay ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama. Ummadda Nebi Maxamed marka waxaa lagu khaas yeelay waa laba qodob: guran muxajaliin, ayagoo wejigu uu nuurayo, xubnihii weysaduna ay ifayaan ayay qiyaamada imaanayaan. Salaadda ummadihii horena way tukan jireen, ummadda Nebi Maxamedna way tukataa, laakiin qiyaamada calaamadda lagu garan doono waa weji nuuraya iyo gacmahoo ifahaya. Labadaas baa ummadda Maxamed, Nebi Maxamed lagu garan doono calayhi salaatu wasalaam. Quran muxajaliin sidaasaa laga wadaa marka loola jeeda. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa fadliga ay weysadu leedahay. Kow, masaajidka dushiisa in lagu weysaysan karo. Labo, shardi waxaa masaajidka dushii markaad ku weysaysanaysid weysadii dadka inaadan ku dhibin. Masaajidka karo hadduusan biyaha celinayno, markaad weysaysatid uu biyihii soo daadinayo, masaajidkii halaynayo oo dadkii halaynayo, dee waxba soo kordhin maysa markaa ayada ah. Taana xadiidku inoo faa'iideeyo waa ka qaadanayna. Marka shardi waxaa inaan dadka la dhibin oon dadka dhibaato loo geysan. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid oo ka qaadanayna ummadda Nebi Maxamed khaasiyada ay leeyihiin oo fadligaana xadiidku waa inoo faa'iideeyo, waynu ku kororsanayoo inuu ummadaha kale ay wax dheer yihiin oo maalinka qiyaame Ilaahay iyagoo sidaa u wanaagsan uu keeni doono waa dadkii salaadadu ansaxday. Dabcan qof kasta maha, qofkii tukaday kabacdina salaadiisu ansaxday oo Ilaahay uu aqbalay weeyaan, qofkaasaa laga hadlaya. Ayib, baabun hadaa kani baab wey. Laa yatawada'u, qofku weysaysan maayo, min ashaki, shaki uu weysadii inay ka jabtay ka shakiyey, xataa yastayqina, ilaa uu hubsado inay weysadu ka jabtay. Hal xadiid buu baabku ku keeni doonaa. Sabab uu shakiyey, maalan wuu weyse qabay, wuxuu ka shakiyey weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin. Maxaa xala marka? Ilaa uu hubsado uu yaqiiniyo inay weysadii ka jabtay, shakigaa wax ka soo qaadi maayo. Can Cabbaadin, halkaa muxuu idiin qoraya? Aniga wuxuu ii qoraya can Cubaadata. Cabaad soo maa ahay? Nuskhadiina iga saxan, ha nuskhadiina meelo badan bay iga saxan tahay, marka taydu khata-eedaa badan oo laxnigeedaa badan. Can Cabaad weeye, Cabaad Cubaada ma aha. Marka qofkii ila mid oo nuskhadiisu ila mid ay tahay waa khalad laxni halkaas. Can Cabaad ibni Tamiimin waxaa laga wariyey, can camihi, adeerkii wuxuu ka wariyey Cabdilaahi bni Zayd ahaa, Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari bale, annahu asagu waa Cabdullaahi bnu Zayd shakaa wuxuu u sheegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ama la yidhahdo annahu amar yashaniya shakaa wuxuu u sheegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alrajulu nin oo xikaayo lagu damiyo, alladii kaasoo yukhayalu la moodsiinaya ilayhi xaggiisa annahu asagu yajidu inuu helaya ashay-a shay fi salaati, salaada dhexdeeda. Shay maxaa laga wadaa? Waxaa caddeeyay lafdiga Ismaaciiliyo yukhayalu ilayhi fii salaatihi annahu yakhruju minhu shay. Salaaddii asagoo ku jiraa waxaa la moodsiinayaa inay wax ka soo baxeen. Kaadi baa kaa soo dhibicday, qoyaan baa dabada kaa soo baxay, maya neef baa kaa soo baxday.
Isboodsiis noocaasaa ku imaanaya, salaaddii buuna ku jira. Marka sidaasaa laga wadaa. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yanfatilu, qofkaasi salaada ka bixi maayo, aw laa yansarifu, ama salaada ka godoomi maayo, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan cod, aw yajida, ama uu helo, riixan ur, neeftii ka soo baxday urkeeda ilaa uu helo. Dayib, xadiidkani dhowr qodob ayuu inoo faa'iideynayaa oo inoo ka qaadanaynaa. Kow, waxaa ka mid a dhowrkaa qodob shayga afka in lagu ballaariyo oo la magac dhabo haddaysan qurux badnayn in laga warwareego magaciisa, wixii kaloo dadku ay wax ku fahmi karaanna lagu sheego haddaan daruura keenin. Nin salaad ku jira oo la moodsiinaya inay wax ka soo baxeen, waxaa ka soo baxa magac baa loo yaqaanaa, Soomaaliduna magac bay u yaqaanaan, ummadaha kalena magac bay u isticmaalaan. Carabkeennaa marka waxaa la barayaa inaad carabkaaga quruxsatid oo akhlaaqdaada hagaagsatid oo wax wanaagsan oo qurux badan ku hadashid. Ninkay reerkiisu markay isu tegayaan, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi baa leeyahay, qaarkiin qaarka kaluu gaaray, isu taggii inay isgaareen baa laga cabiraya. Marka tanna waa sidii oo kaleeto, neeftii gadaal ka soo baxaysay baa waxaa leeyahay midkiin shay uu dareemayo la moodsiinayo. Marka shayga noocaas oo kaleeta carabka laguma ballaariyo haddaan dari keenin. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey oo cabiray, u fiirsada, yukhayalu ilayhi annahu yajidu, inuu helaya ashay fi salaati, salaada dhexdeeda. Wujdaan baa laga cabira, lama odhan salaada dhexdeeda isagoo ku jira ayuu ur dareema, lama odhan, laakiin waxbuu dareemayaa baa la yidhi. Dareemaya si ay meesha u soo gasho oo ay meesha usoo wada gasho salaadiisu inay ansaxayso qofku mar hadduusan xadath yaqiinan iyo inay weysadu ka jabtay. Asal weyn xadiidkana wuxuu u yahay sida Imaamu Nawawi uu sheegay, culammaduna ay kutubtooda ku qarireen, kitaabana laga qoray, baqaa'ul ashyaa'i calaa usuulihaa, ashyaada shay walba asalkiisi in lagu baaqi yeelo ilaa laga yaqiinsado arrinkaa wax ka duwan. Tusaalayaal badan, waad weyse qabtay, maqhribkii baad tukatay, adoo weyse qabaad isogay, shaki ah waxaa ku galay weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin. Horey maxaad u yaqiinsanayd inaad weyse qabto, hadda maxaad ka shakisan tahay inay kaa jabtay? Shakigan dambe oo weysadii inay kaa jabtay aad ka shakisan tahay iyo yaqiintii aad ogeyd inaad weyse qabtay, labadaa kee la hormarinaya? Ka jawaab. Yaqiintii. Marka macnaheedu waa maxay? Waa weyse qabtaa. Cagsi, waxaad is ogeyd maqribkii marka laga soo baxay adoo musqusha galay weysadiina kaa jabtay, inaad musqusha gashay waad is ogeyd, laakiin waxaad ku shakiday musqusha markaad ka baxday ma weysadaad soo marto soo weysaysatay mise maad soo weysaysay? Maxaad ogeyd horta? Inay musqusha aad gasho weysadu kaa jabtay, soo maaha? Taas waad yaqiinsanta. Weysadiina ma hubtay, soo maaha? Weyse ma weyse qabtay, soo weysayso. Tusaale ahaan, inaad soomanayd baad is ogey, waxaad ka shakiday marka war soonkii armu kaa jabay iyo kaama jabin. Maxaadna is ogeyd inaad soomanayd, maxaad yaqiininaysaa marka? Shaki wax ka soo qaad male. Islaantii baad isku dhacdeen, xaaskaagii waad kala dhimateen, marka waxbaad isku tuurtuurteen, waa is aflagaadayseen, ifur inay ku tiri baad ogeyd, adoo dhowr jeer u hamaday inaad wax dalaqadii wax ku dhawaaqdid baad is ogeyd, laakiin meel aad ku tiri waan ku furay ma xasuuti. Horey maxaad u ogeyd marka inay xaaskaaga ahayd? Hadda maxaad ka shakisan tahay inaad qabtid? Maxaa xala marka? Maxaa la samaynaya? Waad qabtaa, sababtoo ah waan ku furay meelaad ku tiri ma hubti, waa shaki. Waxaa waa u shakisanta, sheekh waa xanaaqay oo waxa wey way cayday oo fur bay igu tiri oo hooyaday dhabarkeedii oo kalaad iga tay igu tiri, waxba igu tiri, anna waa xanaaqsana, maaqa inaan furay in kaleeto. Inaad qabtid sumaad ogeyn? Haa. Hadda inaad qabtid iyo in kale ma ka shakisan taha? Asalku waa inaad qabtid, asalku waa inaad qabtid, sidaa wey. Marka waa qaacido cajiib aho, meelo badan ayay kuu gelaysaa, meelo badan ayay kuu gelaysaa. 1000 shilin oo aad lahayd oo jeebka kugu jiray oo aad ogeyd inaad adigu lahayd baad mar dambe waxaad ka shakiday inaad leedahay in kaleeto. Maxaa xal ah? Horey maxaad u ogtay inaad lahayd?
Hadda maxaad ka shakiday? Inaadan lahayn. Al aslu waa inaad leedahay. Marka adugu alyaqiinu laa yazuulu bishaki baa la yihahdaa. Yaqiin shaki waxa weeyaan laguma zuuliyo. Waxaan yaqiintiisa mar haddaad hogtoo yaqiinsanay, shakigaan gadaal ka yimid wax kasoo qaad male. Cishihii baa tukatay. Cishihii markaa tukatay, inaad masaajidkaa Firdows cishihii ku tukatay waa yaqiinsanay oo dad la tukatay. Hadhow markaa baxdada haddana shakida, war ma tukatay mise maa tukan? Horay maxaad u yaqiinsanay? Inaad hogtay, soo maahayn? Haddana waxaa kugu yimid xoogaa shaki. Shakigaana wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad male. Marka qaabkaas, tusaale ahaan weysadii oo kale, waad weyse qabtay, salaadii adoo ku jira baa neefka ku qabata, neeftii gadaal ka imaanaysa, laakiin wax aada hogtid inay kaa soo baxeen ma jirto. Waxaad ku shakiday marka, war armay neefi kaa soo baxday oo weysadii kaa jabtay. Inay ku qabatayna waad ogeyd, meelay ku soo baxdayna ma haysi. Maxaan leenahay marka? Qofkaa waa weyse qaba, inuu weyse qabuu yaqiinsanaa, shaki baa soo kordhay, wax ka soo qaad ma leh. Xadiidku wuxuu nebigu inoo sheegay salaada qofku yuusan ka bixin hadduu shakiyo ilaa uu neefta codkeedii maqlo ama urkeedii uu dareemo. Soo ma dhici karta neefta codkeediina inaadaan maqal, aysan kuuna soo urin, inay soo baxdana aad dareentid? Waa dhici karta. Qofku mar hadduu dareemo leeyahay oo qofta dareenku ka tagi uusan ahayn, ayadoon kuu soo uraynin, codkeediina aadan maqal, baa dabadaada dareemi kartaa inay neefi ka timid. Haddaad marka yaqiinisay inay kaa soo baxday, waa khayrta, weysada waa kaa jabtay. Haddaad codkeedii maqashidna waa kaa jabtay. Urkeedii haddaad maqashid baa inaad weyse qabtaad isogey. Dadkii masaajid ku tukanaya waxaa la maqlo qof neefi ka soo fakatay, urkeediina weliba waa dareentay. Shaki waxaa ku galay, ma adigaa kusoo qof kale? Maxaa xal ah? Waa weyse qabta, sababtoo ah inaad weyse qabtaad yaqiinsanayd, shanqadhaa yeedhay iyo urkaa urahaya inaad leedahayna lama hubo. Laba nin baad ahaydeen, meel baad ku wada tukanayseen, keligiin waay, nin saddexaad ma leh. Neef baa soo baxday, urkeediina waa maqashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aday kaa soo baxday. Kii adna waxaa tiri, may, aday kaa soo baxday, walaysan iga soo bixi. Iskuma xiran karaan labadaa nin, mid walba goonihiisu u tukanahay. Sababtu waa maxay? Kanu wuxuu aaminsan yahaa kan inay ka timid, qayladeedina wuu maqlahay, urkeedina wuu maqlahay. Kana wuxuu aaminsan yahaa sidoo kaleet. Ninaad aaminsan tahay inuusan weyse qabin miyaa salaad ku xiranaysaa? Ku xiran mayse. Isku xiran maayaan. Marka mid walba goonidiisa ayuu u tukanahay. Waxaa ka mid a labadoodii oo wada socda, qibladii meelay ka jirtay aqoon weeye, aqoon waaye. Markaasaa midna wuxuu yidhi qibladii halkaasay jirtaa loo tukanahay, midna wuxuu yidhi halkaasay jirtaa. Wax kala saarana ma haystaan, calaamad kale ma haystaan. Nina ninkood ku xiran, mid walba goonidiisa u tukanahay. Sababtoo ah adigu waxaad aaminsan tahay qiblada xaggaa inay jirta, annaga waxaan aaminsanahay halkaa. Ma anoo aaminsan halkaa inay jirtaan kugu daba tukanaya adoo xaggaa u tukanaya? Maya. Marka waa qaacido aada u weynoo meelo badan gasha. Nin waxaa inoo yimid khamra ay ka soo urayso. Muslim buu ahaa, masaajidku inoo laga tukanahayay, wax dhiba kumaynaan ogeyn. Maadaama khamra ay ka soo urayso, waxna inaan ku ogeyn, war urkii xukun baa lagu xiro. Waxaa la yidhi ilaa uu urkeeda hele ninkaana waxbaa ka soo urahaye, 80 jeedal miyaan ku dhufanaa iyo wax ku dhow mise maya? Masaladaas xuduuddu waa ka duwan tahayoo xadiid baa jira tilmaamaya idra'u lxuduuda bishubahaat. Sideedaba qofkii haddii xad laga fulinayo, wax yar oo marmarsiiyo ah iyo wax yar haddii loo heli karo, bannaanka laga mara. Masaladana weyse jabku waa wax adiga kuu gooniya, laakiin markay noqoto qof in la uleeyo oo la xanuujiyo oo la damqiyo, khamraa ka soo urtay, waxaa dhici karta mid khamriyo caba inuu kusoo daadiyo asagoo jidka soo socda, salaadda usoo socda. Marka taa iyadaa laguma degdegi karo, laguma degdegi karo. Marka salaada masaladan wax badan bay qofka ka anfacaysaa. Dadka waswaaska qaba oo kaleeto, Allahu akbar baa tiri, salaaddii waa xiranta. Waxaad arkaysaa Allahu akbar markuu yidhi kabacdi mid saas odhanaya oo maxaa geestaa la fiirinaysaa? Wuxuu leeyahay inay ii xirantay in kalaa shaki iga jira. Oo soo adigii Allahu akbar yiri, maxaad kale kugu xirmi laha? Qibladiina u jeesatay, Allahu akbar baa tiri. Ha waswaas, waxaas sax ma ah. Allahu akbar baa tiri, salaaddii waa kuu xirantay, khalaas. Waxa kaloo aad sii raadsaa aysan jirin. Shaydaanku kuu inta meel u fadhiisto Buu ilaa salaada ragcadda hore ay ka dhammaato marba Allahu akbar ku haynahay. Markaasaa laga yaabaa Allahu akbar markii haddana lagu rafaado faatixadii haddana inuu fadhiisto, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. War bisin badnida bisinkii ku dhawaaqdaya sii soco, alxamdulilaahi. Marka waswaas weeye noocaas. Xataa yasmaca, ilaa uu maqlo sawtan cod, ow yajida ama uu helo riixan urkii neefta ka soo baxday ay lahayd, salaada ka uu bixi maayo. Marka weligaa shaki iyo waswaas salaadaad gashay yaysan kaana jebin, wayse aad qabtay yaysan kaa jebin, tahaaro aad qabtay yaysan kaa jebin. Haddaad shaygaan yaqiinsanayd yaqiintii ku taagnow ilaa wax yaqiintaa kaa kaxeeya aad aragtay. Baabun laa yastaqbilu, qofku uula jeensan maayo alqiblata qiblada, ama la yidhaahda laa yustaqbalu loolama jeensado alqiblatu qiblada xaggeeda bibowlin kaadi iyo walaa qaa'itin saxaro midna, ilaa cinda albinaa'i dhisme agtiis mooyaane, jidaarin derbi mooyaane, iyo wanaxwi aw naxwi wax la mid ah. Musanifku wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo hal xadiid buu horta baabkan ku sheegaya, wuxuuna ka hadlayaa meeshu meel bannaan hadday tahay oo aad rabtid inaad xaajo gudato saxarootid ama kaadidid, qiblada ha ula jeesan saxradii kaadidii. Ilaa cinda albinaa'i jidaarin ow naxwi wuxuu la jeedaa dhisma hareeraha kaa xiga hadduu jiro. Musquul baad ku jirtaa, afarta bayna jahaba dhismaa kaaga wareegsan, musqusha fadhigeediina waxaa laga yaabaa markaad ku fadhiisatay qibladaba inaad usii jeensanaysid, markaa ayadaa dhib ma leh. Haddii qibladii wax kaa xigo, derbi iyo wax kaa xigaan, dhib ma leh. Laakiin haddaan waxba kaa xigno meel bannaanay tahay, ha ula sii jeensan, dhabarkana ha u duway. Sidaasuu tilmaamay. Marka dhagaxaantu waa dhagaxaan waaweyn inay tahay iyo derbiye iyo waxyaalaha la midka ah, qori weyn iyo kuwaasoo kale inay tahay. Can Abi Ayuuba, Abi Ayuub waxaa laga wariyay Alansaariyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa goortii ataa uu yimaado axadukum midkiin alghaa'ita meelaha loo kor tago, falaa yastaqbil yuusan u jeensan alqiblata qiblada, walaa yuwalli yuusan u duwin haa ayada dahrahu dhabarkiisa, qibladii yuusan usii jeensan, dhabarkana yuusan u duwin. Shariquu bariyaystoo barigay u jeensta, aw qarribuu ama galbeedaystoo galbeedka u jeensta. Ayib, musanifku marka halkaasu wuxuu tilmaamayaa oo rabaa inuu ku dareensiiyo idaa ataa axadukum alghaa'ita, meelaha loo kor tago oo lagu xaajo gudanayo qofku markuu yimaado, ama musquul ha noqoto ama meel kale ha noqoto dhir leh, falaa yastaqbil ilqiblata, qiblada yuusan saxraya kaadi ula jeesan. Ayib, falaa yastaqbil ilqiblata walaa yuwallihaa dahrahu, dhabarkiisana yuusan u duwin, ayadana yuusan usii jeensan. Ujeeddadu waa maxay loo diidan yahay markaad saxaroonaysid ama kaajaysid qiblada in laguu diido inaad kaadi iyo saxaro la aadid ama aada dhabarka u duudid? Kow, waxaa suurtowda qiblada in la ixtiraamayo oo ixtiraam qiblada Ilaahay shay liita in lala qaabilo la diidan yahay maadaama salaada lala aado. Waxaase labaada culummada qaarkood tilmaamaan waxaa la diidan yahay inaad meel bannaan keligaa intaad ku xaajo gudatid oo cidlo ah cawradaadu ay faydanto ayaa la diidan yahay. Culummada qaarna halkaasay yidhaahdaan. Dayib, haddii qofku uu derbi iyo wax ka xigaan geed iyo hadday wax ka xigaan qibladii, in lagu isijoon karo oo lagu saxaroon karo oo loo kaaji karo qiblada xaggeeda ayay jamaahiiru ahli cilmi qabaan, sidaasay qabaan. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Isxaaq ibnu Raawiya sidaasay qabaan, oo ah haddaad dhismo ku dhex jirtid ama dhismo kaa xiga qibladii, xagga qibladana waa u jeesan kartaa, dhabarkana waa u duwi kartaa. Haddii kaleeta laakiin maya, haddii kale laakiin maya. Ayib, qowlkaasaadna waxaad moodaa aqwaasha masalada ku soo aroortay inuu ugu yara roon yahay.
Qowl labaad baa jira oo tilmaamaya aslanba qiblada sida xadiidku sheegay lalamana aadi karo, saxaro loolama jeensan karo, dhabarkana looma duwi karo. Qowl saddexaad baa wuxuu tilmaamayaa dhabarka unbaa loo duwi karaa bas, dhabarka unbaa loo duwi karaa bas. Qowl afraadna asaguna wuu jiraayo, dhisma hadduu jiro dhabarkaa loo duwi karaa. Qolyana aslanba waxay leeyihiin taxriim mutlaq ay qabaan qiblada in lala aado iyo meelaha loo tukado, xataa Baytulmaqdis oo la nasakhay qibladiisii in waa salaada loola tukado way marinayaan, waxay leeyihin lama ogola. Marka waa masale khilaafiye ah, laakiin sida raajixa dhisma hadduu kaa xigo ama dhisma aad ku dhex jirtid inaad kaadidid oo saxarooti adoo qiblada usii jeeda ama kasii jeeda dhib male. Baabunahyi, reebiddii la iska reebay ayuu u baab yahay, can ilistinjaa'i, ku isijaysiga, bilyamiini, bilyadi lyamiini, gacanta midigta lagu isijaysto. Bidixdii intaad biyihii ku qabsatid inaad saxarada iyo kaadida isaga dhaqdo midigta, ama haddii aad qoryaysanaysid oo dhagax iyo wax ku isijoonaysid midigtii aad isticmaashid, nahyiga ku soo arooray ayuu u baab yahay. Hal xadiid buuna musanifku baabka ku sheegi doonaa. Can Cabdilaahi bni Qataadata baa aniga ii qoran, can Cabdilaahi bni Qataadata, idinka maxaa? Can waana sax, can Cabdilaahi bni Qataadata miyaa idiin qoran? Can Cabdilaahi ibni Abi Qataadata, soo saas maa? Saasaa sax ah, sidaa ayaa sax. Can Cabdilaahi bni Abi Qataadata, saxaabiga Abi Qataadaha baa Cabdullaahigaanu aabbo u yahay, Cabdullaahi baa loo yihi. Can Cabdilaahi, Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahigii ibni Abi Qataadata ah, can abiihi, aabihiisu Abi Qataada wuxuu ka wariyey, waa Alxaaris baa la yidhahda magaciisa. Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayh wasalam, idaa goortii shariba uu cabaya axadukum midkiin, qofkiin markuu wax cabayo, falaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Wa idaa goortii ataa uu yimaado alkhalaa'a, musqushana, falaa yamassa, yuusan ku taaban, dakarahu, cawradiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigtaa yuuna ku taaban. Ayib, nahyigaa nebigu laba waxyaalood oo inaga reeba. Qofkeen markuu wax cabayo weelka gudihiisa inuu ku neefsado lama ogola. Cuntadiina waa la mid. Markaad weel cabaysid, galaas biyaha lagu keenay, inaad ku neefsatid lama ogola. Sidoo kale waxaan la ogolay inaad afuuftid. Dadka Soomaalida shaahu markuu ku kulaado waaba afuufaanba, maanta o dhan neef bay ku qaboojinahayaan. Sugitaan la-aanta inay ka mid tahay moogta. Haddaad iska qaboojinaysid marka hore maxaa ugu qabowsan weyday? Waxaa la mida kuwa inta dhargaxanjada iyo waxay cunahaya maanta o dhan wuxuu leeyahay waxaan isaga dejiyaan rabaa. War haddaad wax isaga dejinaysid marka hore maxaa saa ugu dhargeysa? Marka hore maxaa u kontarooli weyday cuntadaada? Marka weelka dhexdiisa laguma neefsan karo, lagumana candhuufi karo, lagumana tufi karo neef. Waa nahyi, marka waa la diiday. Haddii aada musqusha timaadid oo xaajo gudanaysid, xubintaada taranka gacantaada midigtaa kuma taaban kartid. Culummadu laba qowlba waa ka leeyihiin. Qolya waxay leeyihiin sidaa xadiidku sheego daahirkiisa waa nahyi, waana taxriim, waa xaaraam. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa karaaho, waa laga yara fiican yahay. Nahyigu marka waa ta'adub. Shaygii maayacaadka ahaa iyo waxyaalihii soconahayay oo nadaafadda loo isticmaalahayay ayaa waxaa laga yaabaa dee shaygan biyahan iyo caanahan iyo weelkan meesha ku jira markaad ku neefsatid, waxaa dhici karta neeftaadaas inay candhuufi soo raacdo, duuf inuu soo raaco, neeftaadaas inaad xanuunsan tahay oo hawadaasi neeftaa kaa soo baxday bacteria iyo intay wax kaa soo raacaan ama raayaxo qarmuun inay cuntadii ku haraan iyo cabbitaankii, oo hadhow markaad tidhaahda shaygii ku noqo aad afkaba siin weydo ay soo urto, ama qofkii ku arkaya adoo duuf laalaadinahayo oo cuntadii cabbahaya weelkiina kaala dhexeeyo rabay inuu wax kugula cuno ama kugula cabo, uu yidhahdo ruuxan waa ka waswisay, anugu afkaa saari maayo. Intaba waxaa la ilaalinayaa dadka dareenkooda, anshaxa iyo adaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka shay wax lagu cunayo ama wax lagu cabayo ha ku neefsanin, ha afuufin. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye
Qofkii markuu musqulaysanayo xubintiisa taranka midigtayuuna ku taaban. Waxaa la mida duburka laftirkiisa, dabadii uu ka saxaroonahay hadduu yidhahdo adeer gacantaa la ii diiday midigtee, dabada waa ku walaaqanahayaa midigta oo dakarkaa la ii diiday, maya, ayana lama ogola, ayadana lagaa yeeli maayo. Labaduba waa isku mid. Marka aadaabta iyo anshaxa wanaagsan oo la ina barayo ayay ka mid tahay oo shareecadeennu inoo horseedayso o ina barayso. Baabulwuduu'i halaathan halaathan, weysaysiga ayuu baab yahay saddex saddex jeer in la weysaysto. Musanifku hal xadiid ayuu baabkan ku sheegayaa. Can Cataa ibni Yaziida waxaa laga wariyey Alleythi almadani, akhbarahu wuxuu u sheegay ana Xumraan, Xumraan xaada waa la godaya, Xumraan ibnu Abaan baa loo yaqaana, ana mawlaa Cuhmaana, Cuthmaan mawlihiisii, Cuhmaankii ibni Cafaana ina Cafaanaha radia allahu canhu, ayaa akhbara wuxuu u sheegay, waa Xumraan, annahu asagu ra'aa inuu arkay Cuthmaan ibna Cafaana oo dacaa u yeertay biinaa'in weel. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi weel ha la ii keeno, biyaana ku jira weelka. Weelkii baa loo keenay. Fa afraqa wuu ku soo shubay calaa kafayhi labadiisa calaacaloo dushooda ayuu biyihii kusoo afgembiyo oo kusoo shubay halaatha miraarin saddex jeer. Fa ghasala wuu mayray humaa labadii gacmood. Huma adkhala deedna wuxuu geliyey yemiinahu gacantiisii midigta ahayd fil inaa'i weelkii dhexdiisa ayuu geliyey. Fa madmada wuu luqluqday biyihiibuu inta baaquligii iyo weelkii biyaha soo darsaday ayuu ku luqluqday biyihii. Wastanshaqa wuu sandaarsaday oo biyihii buu sanka qaadsiiyey. Huma ghasala wuxuu mayray wajhahu wejigiisa halaathan saddex jeer. Wa yadayhi labadiisa gacmoodna wuu mayray ilalmirfiqayni labada xusul ama labada suxul laga gaarayo halaatha miraarin saddex jeer. Huma masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisii ayuu masaxay oo labadii gacmoodba madaxuu ku masaxa. Huma ghasala wuxuu dhaqay oo mayray rijlayhi labadiisii lugood halaatha miraarin saddex jeer ilalkacbayni anqowyada inta laga gaarayo. Huma qaala wuxuu yidhi, waa Cuthmaan, qaala rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man qofkii tawada'a weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydan wax la mida haadaa ee kan ah, huma sallaa deedna tukada ragcatayni laba ragcadood oo laa yuxadisu uusan ugu sheekaynayn fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisa, qufira waa loo dhaafayaa lahu asaga maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ka mid a. Alimaamu Albukhaari baa wuxuu wariyey Kitaabu Raqaa'iq, lafdi buu ku daray xadiidkaana oo nebigu leeyahay walaa takhtaruu, ha kadsoomina. Ha kadsoomina waa maxay? Haddee laba ragcadood haddaad tukato oo naftaada aadan adduunyo ugu sheekayn dembigaagaa la dhaafaya. Haddaad tirahda waxbaan iska soo walaaqanaya, haddana intaad isku sheekasho soo weysaysatay laba ragcadood baa tukan, haddana waa noqonaa, haye haddana waa weysaysanhaya, allahu akbar, soo labada ragcadood ma haysta. Marka inay labadii ragcadood aad ka dhigatid waxaad macaasida ugu marmarsiyootid, ha kadsoominayo, is ilaaliya. Sababtu waa maxay? Labadii ragcadood oo aad tukatay oo aad islahayd naftaada adduunyo ugumaada sheekayn, in lagaa aqbalay iyo in kale miyaad og tahay? Ma ogid. Labada ragcadood oo Ilaahay dembiga kaaga dhaafaya waa laba Ilaahay uu aqbalay, adigana taada in la aqbalay in kale kama warqabti. Mar haddaadan ka warqabin waa weysaysanaya, haddana macaasida baan ku noqonaya, waa kadsoon, iska ilaaliyuu leeyahay. Marka dayib, xadiidkan wuxuu xadiidkuna tusinayaa dhowr qodob. Koow waxaa ka mid ah labada gacmood intaan weelka la dhex gelin in la mayroo la dhaqo. Cuthmaan dacaa biinaa'in, weel buu u yeertay. Fa afraqa calaa kafayhi, labadiisa gacmood buu weelkii biyaha uga soo shuba, weelkii buu qaaday, labada gacmood buu ku shuba, wuu mayray.
Halaatha miraarin, saddex jeer buu ku shubay oo faqasalahumaa, wuu mayray. Markaa wixii ka dambeeyey labadii gacmood oo nadiifa oo saddex jeer uu bannaanka kusoo mayray ayuu baaquligii ama xeeradii biyihii ku jiray ku dardarsanayay. Uu ku luqluqday, wuu sandaarsaday, haddana wuu soo darsaday, wejiguu mariyey, haddana wuu soo darsaday, gacmuhu ku mayray, haddana wuu soo darsaday, madaxuu ku masaxay, haddana wuu soo darsaday, luguhuu ku dhaqay. Waa kaas. Marka labada gacmood intaan weelka la gelin in la mayro, walow hurdaba ha ka soo toosin haddaad doontide, ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya oon ka qaadanayna. Oo biyihii miyaynan mustacmal noqonaynin? Biyihii haddii markiiba gacanta la darsanayo, haddana lagu celinayo, haddana soo biyo mustacmala noqon maayaan. Niyatul iqtiraaf wax la yidhahdo shaaficiyadu ay qabaan baa jiro, dhurubsi iyo inuu biyaha meesha ka guranayuu niyeysanahaya. Taasi marka waa qodobkaas. Xadiiskana nafyi iyo ihbaat labadaa qolo, iqtiraaf iyo iqtiraaf la-aan niyadu inay jirto midna kamuusan hadlin. Qodobkaasi waa qodob. Xadiidku wuxuu tilmaamay biyihii markii loo keenay oo uu gacmihii dhaqay, famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Lafdi kalena wuxuu ahaa wastanthara, waa iska soo feefiyey. Sababtuna waxa weeye culimmadu leeyihiin awsaafta biyuhu ay leeyihiin iyo tilmaamaha waa saddex qaybood. Qayb ka mid ah indhaha lagu arkaayo, midabka biyuhu ay leeyihiin indhaha lagu arkaa. Qaybana waa tucmiga biyuhu ay leeyihiin iyo dhadhankoo afkaa lagu dhadhamiyaa. Qaybana waa urka ay leeyihiinoo sankaa lagu dareemaa. Saddexdiiba biyahana waa jamciyeen. Famadmada markii la yidhi, dhadhankii biyuhu waa dareemaysa dee qofka lulqanayo. Wastanshaqa markii la yidhina, dee biyihii wuu sandaarsaday oo qofkii waa qof sandaarsaday weeye. Wastanthara, waa iska soo feefiyey. Wejiguu mayray markii la yidhahdo ama aragtidiina meesha waa ka muuqataa hadde. Qodobkaasi marka waa qodoboo ixtiyaadka iyo dadaalka ayaaba sidaa ku jiraba biyihii in qaabkaa loogu weysaysto. Madmadada oo luqluqa ah iyo istinshaaqa oo in la sandaarsado haddana la iska soo fiifiyo istintaarka ah, xukumkooda culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin oo qaarna waxay leeyihiin waa waajib, qaarna waxay qabaan waa sunno, waxayna u badan yihiin inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn. Taasi marka waa qodob. Culummada muslimiintu waxay qabaan, Imaamu Shaafici oo kaleeta iyo rag la mid ah, markii la weysaysanayo saddex saddex jeer in la mayraa sunno ahoo fiican. Inaad gacmaha hal mayr marto waa kuu bannaanta, wejiga hal mayr inaad marti, hal mar inaad marto waa kuu bannaanta, laakiin saddex saddexdu waa sunno. Madaxii ka waran asaga marka la masaxayo? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi asagana saddex jeer baa la masaxaya, saddex jeer ayaa asagana la masaxayaa, sidaa ayuu maray oo tahliidka ah. Qusligaba maadaama uu gacmihii markii la mayrayay saddex jeer la dhaqayo, lugihii saddex jeer la dhaqahayay, kuwana waa la mid. Riwaayada Muslim buuna usii daliishaday oo ahayd nebigu tawada'a halaathan halaathan, nebigu waa weysaystay saddex saddex jeer. Culummada qaarkoodna waxay qabaan, weliba adiladu u xoog badan tahay, madaxu waa ka duwan yahay gacmahayo, hal mar baa asaga la masaxaya. Sidaa awgeed baa Xaafid Ibnu Xajar aqwaasha markuu soo guriyo wuxuu leeyahay xadiidka Muslim oo tilmaamaya saddex saddex jeer buu nebigu gacmo xubnihii mayray waa mujmal, riwaayadanna way caddaynaysaa oo waxay caddaynaysaa madaxa hal mara in la masaxay. Weliba riwaayad badan baa, axaadiis badan baa kusoo arooray, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Rag badan oo muxadisiin ah oo fuqaha ah oo culusna way ku tageen madaxa masixitaankiisu sidaa inuu yahay, takhfiifkuna sidaasuu ku jiraa iyo fududaynta. Kuwaana waa dhaqitaan oo in lagu xeel dheeraada la rabaa, madaxana takhfiif baa la rabaayo. Haddii la yidhahdo madaxii saddex jeer ha la maso, dee waxay dhahan qasli buu noqonahaya, gacanta biya kusoo qaado, haddana masax, haddana masax, haddana waa wada qoynaysaa madaxii, marka wuxuu noqonahayaaba qusligiibuu u dhowaanaya. Meeshana takhfiif baa loogu talagalay. Waa masale marka culimmada muslimiintu ay ku kala araagti duwan yihiin. Xadiidka qaybta ugu dambaysa, qofkii weysaysta weysadaa Nebi Moxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam, deedna laba ragcadood tukada, naftiisana aan u sheekayn oo aan adduunyo iyo waxyaalo la mida ugu sheekayn, Waxaaba adduunyada kasii daran macaasi hadduu ugu sheekeynaya ka war, isagoo salaaddii ku jira inuu wax dhaco, inuu waxado, inuu zinaysto, macaasi hore uu sameeyo uu ku faraxsan yahay, isagoo salaadiisa ku jiro waa balaayo ku dhex jiraaba. Dee kaas hawshiisu waaba halisba. Qof Ilaahay hortaagan oo masaajid ku jiro oo qibladii usii jeedo oo Qur-aan akhrinayo haddana balaayo ku fakarahaya, hawshiisu sax ma hawshaas. Ayib, laakiin wax iska caadiya, wax kugu soo dhacay qalbigaaga kusoo dhaco isla markiiba aad iska difaacday hadduu yahay dhib male, oo khataraadka ahoo isla markiiba qalbiga ay kusoo dhacaan aad ka saartay. Laakiin tasalsulkaas adduunye aad ka sheekaysanaysid iyo dukaankii iyo niyadaada kusoo dhacahaya ayaa la diidan yahay. Aakhare hadduu ku fakara ka warran qofka salaaddii isagoo ku jira, xadiidkan ma soo gelahayaayo dembigiisa ma lagu dhaafahayaa mise maya? Xaafid Ibn Xajar wuxuu labaa loo kala qaadaya. Aakhirada aad ka fakaraysid salaadda markaad ku jirtid, wax salaada aad tukanaysa calaaqalala hadday tahay waxba kaa yeeli mayo, waxba kuu dhimi mayso. Laakiin waxaan salaadaadaba calaaqala lahayn hadday tahay oo aad leedahay markaa salaadda ku jirta, horta jannada markaan galo xoorulcinta la ii keeno, xoorulcintu magaxa bay noqon hayaano, xoorulcin baad ka fakaraysidba, hadda nin raaxa uu ka fakarahayaa tahay, nin salaad iyo cibaado ku mashquulsan ma tihin. Midda kale barnaamijkii salaadda waad ka baxdo, meel kalead u weecatay, meel kale ayaad u weecatay. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah oo aynu ka qaadanayno ficil ahaan dadka in wax lagu baro. Cuthmaan ibnu Cafaan dadka hortooda ku weysaystay. Markuu weysaystay ayuu wuxuu yidhi, nabigaan maqlay isagoo le weysadaydaas qofkii tukada oo weysaysta haddana sidaan u tukaday oo kale u tukada. Marka ficil ahaan dadka salaadaas sida loo tukadaa la bari karaa, sida loo weysaystaa la bari karaa, waa kaas. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey xubnaha weysada marka la dhaqayo in la kala hormariyo, sidaa xadiidku sheegay loo kala hormariyo, sababtoo ah uma uma uman meesha uga jeednaa. Wuxuu kaloo xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya ka mid ah salaada markaynu tukanayno xumaha inaynaan ku fakarin, sidaan horay u tilmaanay, xaggana aysan kula fududaan salaaddii aad tukatay aad tirahda ayadaa dembiga iga dhaafayso, macaasida aadan fududaysan. Salaaduhu waxyaalaha dunuubta lagu dhaafay inay ka mid yihiinna xadiidku waa ina tusinayaa. Baabul istinhaari, iska soo fiifintii ayuu baab yahay fil wuduu'i, weysada. Horey waxaan usoo marray fa madmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday. Halkaana waxa weeye istinhaarku waa biyihii sanka galay inaad iska soo fiifisid, ama gacanta isaga soo fiifi bidixda ama sidaada isaga soo fiifiyo fiifu dheh. Hal xadiid buuna musanifku ku sheegi doonaa baabkan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man qofkii tawada'a weysaysta falyastanhir, ha iska soo saara biyihii sankiisa galay. Sababtoo ah biyaha sanka galay weliba inaad ku xeel dheeraatid buu nebigu wabaaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, sandaarsiga ku xeel dheeroo biyaha fogee majara nafas, meesha neeftu ay soo marayso ayay nadiifinaysaa, Qur-aanka Ilaahay baad akhrinaysaa, culayskii kaa saarnaaba meesha ka degahaya, shaydaan oo markaa seexatid iyo meelaha gelahayay biyahaas iyo qabowgaa cayrinahayaan, marka ku xeel dheerow. Waman qofkii istajmara dhagaxaysta oo raba inuu ku isijoodo dhagax ama qori ama tiish iyo wax la mid ah, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Istijmaarku waxa weeye waa istijaysi aan biyo la isticmaalayn. Qoriga xabaddaha la ridahaya maha waxaan ka hadlayna, qori geed cadi oo meel ka soo qaadatay, tiish, waxaa weeyaan wax kasta shay qallalan oo aan qoyanayn, daahirna ah oo aan najaas ahayn, xaggana muxtaram ah oo wax la ixtiraamahaya ah aan ahayn. Waxyaalaha noocaas oo kaleeto kulli waa lagu tahaaro qaadan karaa. Shaygi waa shay qallalan oo shay qoyan hadduu yaho asagiyo qoyan aad saxaro iyo kaadi sii jaabsaysa waa isla sii najaasoobaya. Waa inuu qallalan yahay, waa inuu daahir yahay, waa inuu waxa weeyaan muxtaramna uusan ahayn. Muxtaram cad hiliboo meel yaallo geel ah haddaad soo qaato tiraa waa ku isijoonaya ama waa saxaradan isaga tiraya, may, shaygan waa shay muxtarama, waa la cunaa baa lagu leeyahay, ma la samaynaya. Laakiin wixii xaashi iyo qori iyo dhagax iyo tiish iyo wixii la mida, maro iyo waa la isticmaali karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Tira isdheer, tira isdheer ayaa la isticmaalaya. Ayib, meesha aad wax kaga tirtiraysidna dee najaasadii marka hore waa in laga zuuliyeyba.
Xadiidku marka taasuu inoo faa'iideynayaayo, markaad isijaysanaysid waxaad ku isijoonaysaa biyo ama waxa weya waa dhagaxaysanaysaa. Weliba adoo biyo heli kara xataa intaad biyaha iska daysid tiishya waa isticmaali kartaa isisho ahaan, waana caadi, waa shay mutahir oo wax tahiraya. Masaladaas waa masalo bannaan wey. Man tawada'a falyastanfirna, waa biyaha iska soo fiifiyo. Ma waajiba mise waa sunno? Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Baabu tayamuni, midigaysiga ayuu u baab yahaa, fil wuduu'i, weysada iyo walgusli, mayritaanka labadaba. Hal xadiid buu kana ku sheegi doonaa. Markaad weysaysanaysid midigta ka bilow, markaad qubaysanaysidna midigta ka bilow. Tayamunku waa midigaysiga. Can Ummi Catiyata, Ummi Catiya waxaa laga wariyey Alansaariya, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lahunna, haweenkii muslimaadka ee saxaabiyaashaha wuxuu ku yidhi, fii gusli ibnatihi, gabadhiisii markay dhimatay mayritaankii la mayrayay. Gabadhii nebiga oo Zaynab ahayd ayaa geeriyootay, meydkeedii baa marka la mayraya, gabdhaha mayraya. Fii gusli ibnatihi, gabadhiisa mayridii uu qubayntii loo qubaynayay meydkeedu wuxuu ku yidhi: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, midigyaasheeda. Markaad dhaqaysaan gacanta midigtaa ka bilaaba, lugta midigtaa ka bilaaba, dhanka midigtaa ka bilaaba, midigyaasheeda ka bilaaba. Iyo wa mawaadici alwuduu'i, weysada boosaskeedii oo minhaa iyada ka mid. Qofka marka hore waa loo weysaynaya, kabacdi midigtiiba haddana laga bilaabaya. Marka meelihii weysada iyo midigta ka bilaaba nabigu sal alla alay wasalam. Qofkii dhintay ee meydka ahaaba haddii la yidhi midigtiisa ha laga bilaabo, adiga nool ee takliifta ku saaran tahayna midigta ka bilow. Baabu shurbi lkalbi, eyga cabitaankiisa ayuu u baab yahay, min almaai weel, min al inaa'i, weelka xaggiisa uu wax ka cabo. Ciwaankan musanifka kitaabka iska lahaan rajaynaya. Wuxuu tilmaamayaa eygu weelkii hadduu wax ku cabo ka wara. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, ina nabiya sal alla alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, idaa goortii shariba uu cabo. Abu Hurayre dadka wax ka wariya badankoodu booska idaa shariba waxay ku bedelaan oo qabaan idaa walaqa, lafdiga wuluq bay isticmaalaan. Idaa shariba, markuu cabo, alkalbu aygu, fii inaa'i axadikum, idinka mid idinka mida weelkiisa, falyaqsil, ha mayro, hu weelkii, sabcan, 7 jeer. Riwaayada Muslim iyo Nasaa-ina waxay ahayd falyuriqhu, biyihii weelkaa ku jirana ha daadiyo, ha isdhaafiyo. Halkaa marka waxaa loo daliishaday eygu inuu najaas yahay. Eygu inuu najaas yahay waa kow, waana sida raajixa. Culimmaduna waa isku khilaafsan yihiinoo qaar ka midii waxay qabaan eygu inuu daahir yahay. Maalikiyadaa ka mid ah, nimanka Suudaan iyo waxa weeye Mauritaniyaanka iyo Jazaa'ir iyo madaahibta muslimiinta madhab ka mid ay haystaanoo Maalikiyo waxay qabaan dhareerkiisa iyo dhacaankiisa iyo dhogortiisa iyo hadduu kugu isku kaa marmaryo iyo waa najaas, waa daahir bay qabaan. Wax uu kala tagayna lama arko. Waarsoo kan baa layidhi 7 jeer ha la iska dhaqo. Toddobada jeer Ilaahay baa inagu addoonsaday inaynu iska mayrne eh najaas u yahay la isaga mayri maayo yidhaahdeen. Laakiin Ilaahay baa inagu addoonsaday inaynu dad fiicfiican noqono, amarka Ilahay qaadanay, in kalaa la tijaabinhayaaye, laakiin ayagu najaas mahay qabaan. Qolyana waxay qabaan ayga dhacaankiisa iyo dhareerkiisaa najaasa, laakiin dhogortiisu najaas maaha. Waa madhab labaad, soo maaha? Madhabka saddexaad oo Shaaficiyada iyo ay qabaan waxaa sida xoogga badanna ah dhogortiisa iyo dhareerkiisa wax o dhan waa najaas. Eey waa najaas, najaasnimadiisa iyo xumihiisana la yidhi 7 jeer hala dhaqo. 8 jeerna way soo aroortay. Marka uu mid ka mid ihi oo weliba tan ugu horraysaa ciid lagu dhaqahayo, ciid ayaa lagu mayraya. Marka eyga waa in la iska dhaqo. Falyaqsilhu sabcan, 7 ha mayro. Ma isla marka uu ku taabtaa toddobada mayraysa? Jumhuurtu waxay yidhahdeen waxba laazim ah isla markaba inaad mayrti, laakiin qofkii raba inuu weel iyo wax isticmaalo dee waa inuu ama waxa weye masaajidka ku tukado, balaayaa kusoo taabatay iska dhaq, waad iska dhaqaysaa. Xukumka najaasada hadduu ku taabtayna asagii najaas bu wuu ku taabtay, najaastii waa kuusoo gudbiyey. Shay najaasu shay kale hadduu taabto wuu sii najaasaynaya, wuu sii najaasaynaya. Baabu fadli liqaamati, ku nagaanshaha fadligiisa ayuu u baab yahay, fi lmasjidi, masaajidka lagu nagaado. Ciwaankaana musanifkaa iskale. Masaajidka in lagu nagaado Fadliga ay leedahay. Wa canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu, ka zuuli maayo, alcabdu, addoonku, fii salaatin, salaad ajarkeedoo kale inuu ku dhex sugan yahay, maa kaana, intuu yahay, filmasjidi, masaajidka mid ku dhex sugan, yantadiru, asagoo sugaya, asalaata, salaada, maa lam yuxdith, waa hadduusan weysada jabin oo wax soo cusboonaysiin. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey qofku intuu masaajidka joogo oo salaad sugahayo, qof salaad ku jiruu la ajri, qof salaad ku jira lama mid tihidoo la odhan maayo masaajid baad ku jirtaa, jib qiblada ha ka jeesan, halkaa usii, haddaa halkaa usoo jeesa ajarka kaa go'ayo maya, waad kasii jeesan kartaa qiblada, waa iska jiifsan kartaa, waxa weeyaan qur-aan baad akhrisan kartaa, qof baad wax weydiin kartaa, telefoon kuusoo dhacay baad qaban kartaa. Laakiin qof salaad ku jira ajarkuu heli jiray oo kalaad helaysaa. Sidaasaa laga wadaa, sidaa ayaa laga wadaa. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin, salaad ka dhex ka zuuli maayo inuu ku dhex sugan yahay oo ajarkeedii oo kale u socdo, maa kaana, intuu yahay, filmasjidi, masaajidka mid ku dhex sugan, yantadiru salaata, salaadda isagoo sugahaya. Ka waran salaadda hadduu u sugahayo, masaajidku dhex jooga, waa weysaystay, salaaduu sugahaya, laakiin wuxuu u sugahaya Allahu akbar marka la yidhahdo dadka tukanaya kabaha inuu ka xado, ma ajar baa u soconhaya? Ka ajarka uu heli maayo masaajidku dhex fadhiyo. Maa lam yuxdith, maxaa meesha laga fahmaya? Weysadii hadday ka jabto asagoo salaaddii sugahaya, ajarkii u socday oo qof salaad ku jira uu la ajar ahaa, ajarkaa waa ka istaagaya. Waxaa la mid ah hadduu dadka dhibo, telefoon buu inta iska qabsaday dadkii masaajidka ku jira tashwiish, ama ma uu soo qubaysan 7 maalmoodba ma uu qubaysanoo banafta iyo shiirka kasoo kankamahaya, ida roob yaru ku aad moodaaba, markaasaa masaajidkii la fadhin la oo qofkii soo ag istaagaba xaggaa u cararaya, mid xaggaa u cararhaya. Qofka noocaasi waa mu'di, walow salaadba ha sugee, ajar u socda lama arko. Ama sigaar buu inta kasoo dhargay, ama basal soo cunay, ama xulbad intuu soo cabo kasoo dhargay uusan ka qubaysan oo iska nadiif. Dad waxaa jira xulbadda iska isticmaala, ha isticmaaleen, waa xalaal, laakiin shiir bay leedahay, sanjiir iska soo goo. Haddaadan iska soo goynaynin, adoo uraya dadka ha u dhex imaanin oo masaajidka ha imaanin, gurigaaga ku tuko. Dadka in la dhiba lama rabo, la rafaadiyo. Masaajidana Ilaahay baa iska leh. Addoommada Ilaahay ee masaajidda soo aaday, khayrka soo aadayna ha dhibaataynin. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.